Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa waaskii Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, Mataanaan Xasan Guru, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku nool Awrawna Gersee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shanta baqa boqore. Maanta maalin Axada weeye, waa baaskil iyo exercise baan iska watay, maasha Allah. Gaarigii taraaggaa wixii kuma dhex jiro. Soo dhawaada, maasha Allah, share gareeya, gaarsiiya page kaleta idinkoo maasan aad iyo aad. Xog xasaasiya oo ma garanaysaaye kuleelkeedu uu qoraxda aad bay u kulushaa maanta, qoraxda aad iyo aad bay u kulushaa. Aad iyo aad, maasha Allah. Arwar haddaan rabo xataa waa iska aamusaya sumog. Aniga meeshan kuguma yeerin yaa, anigu kuma dhihin soo gal sumog. Anigu teleefonkaygaa live kaga jira, adaa soo fariisataa sugaysa, sug, haddii kaletana isaga bax meesha, adeer macaan. Arrin xasaasiya ayaan ka hadli rabaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, oo siyaasadda Soomaaliya qusayso. Horta kooranka ha inoo buuxsamo, kooranka markuu buuxsamaan warka bilaabaya. Horta ogeysiis yar baan bixinayaa akhyaarta page-kay ku xiran inta badan. Niman, horta anigu inta badan waa shaqeeyaa oo taraaglaan ahay, nin shaqaystaan ahay, gaari baa saarnaa inta badan. 100 jeer baa idinku celiya, inkastoo hadda de page-kii dhalinyarta inta badanaa ka wada saaray oo gacan ku heeska page-ka aniga aan hadda la soo wareegay. Anigu live baa soo galaa, hadalka oralka ku fiicanahay, hadalka ma garanaysaa, inaan hadlo oo wax sheego yaan aad ugu fiicanahay, maasha Allah. Marka cid walba oo qoraalladii wax lagu soo qoraayay, sababtoo page-ka Duqbulow baa, magaca Duqbulow baa ku furan, haddii dhibaato lagu geystay, haddaan dhibaato lagu geystay, labadaba kardhedkeeda, ceebteeda iyo quruxdeeda baanaa qaadanaya. Marka raaligelin baa idin siinaya. Dad badanoo waxaan arkay dacwo oo isoo wacay oo uu magaranaysa aad iyo aad u dacwoonayo, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii maalin lawita loo doortay Habargidir Hobyo lagu dooranayay, Professor Shirwac. Ninana isku cidantihiinoo page-ka wax ku qorayay oo isku jifo hoose weliba isla tihiin baa yaa maamulinaya. Ninkiina waa waxaan ku yidhi arrintaa jooji, markuu jooji waayana page-ka waa ka saaray, maasha Allah. Marka shakhsiyan anoo Duqbulo waxaan ku siinayaa raaligelin, raalli noqon ku leeyahay professore. Anigu war kama hayo cunugaa dhashay iyo cunugaa adeer u tahay, isku magaalana ma deganin, ismana naqaano aad iyo aad. Marka ii kaadini habartanaan block garee, maanaa ku yeere ku yidhi page-kayga soo gal, isaga baxa, block baan kugu daraya, ka war. Manaa ku yeero ku yidhi page-kayga soo galo, ma garanaysaa, wax ku soo qor, kuma dhihin aniga aad iyo aad. Marka arrintaa aadaan Professor Shirwac halkaa uga tegayaa. Nin yar kale oo yar Habar Gidir baa yarkiina waa waxaan ku yidhi adeer joojo, ku yidhi mar dambe waxaa kusoo qoray page-kayga, admin-ku waa ka saaray. Maasha Allah, soo dhawaada. Meel allaala meela ka bilaabo garan lahaa. Horta ninkii Khayraa, Xasan Cali Khayre, waa idin daayey. Ninkii Xasan Cali Khayre ah waa idin daayey, wuu tagay. Ilaahay shaqo kale oo khayr qabta Allah u sahlo. Ilaahay, ma garanaysaa, soo madaxweynena ha soo celiyo asiga dareenkiisa iyo, ma garanaysaaye, dareenkiisa iyo waxuu aaminsan waa Ilaahay ku soo celiyo soo madaxweyne. Laakiin anigu Duqbilowe Khayra waa isku dhacnaaniya isaga, aniga iyo Farmaajo iyo culummada iyo maamulka hadda jireen Nabad iyo Nolol, Khayra waa isku dhacan. Wax wanaagoo ina dhex yaalay ma leh. Raggu mar hadday isdilaan oo isdagaalaan oo isku dhacaanna, adeer macaanade, mid baa guulaysto. Wallahi been maaha. Raggu markay isdilaan oy gacanta isgaarsiiyaan, mid baa cararaya oo fakanaya, ma garanaysaa? Raggu markay isdilaan oo gacan isu qaadaan, mid baa la dili oo laga gacan roonaanaya. Marka Khayra wuuna la dagaalamay. Anigu anoo Duqbulow heshiis inama dhex yaalo, wax heshiisoo ina dhex yaalo hab yaraatee ma jirto. Sababtoo Khayre ku noqon maayo, dib ugu noqon maayo. Khayre wuxuu isku dayey inuu annaga khadka naga saaro, inuu Farmaajo uu khayaano khad ka saaro, in Duqbilow iyo dowladda Nabad iyo Nolol jirtana uu khadka ka saaro. Wuxuu samaystay xisbi la yidhaahdaa Hiigsi iyo Horumar, xisbi la yidhahduu samaystay.
Marka adiga waxaan qarqarinaba ugu dambeyntii dagaalkii markuu uu yimaaday asaa gacanta nagala horreeyey, waana xaqiiqda dhabta, gacantaasaa nagala horreeyey. Shir buu qabtay, wuxuu yidhi doorasho dadban iyo balaayo iyo waxaa loo joogin baa dhacayso. Waxaa weeye annagu wadnahana yar istaagi gaaray, waa runtii la sheegaa wanaagsan mugta, wadnaha na yara istaagi gaaray, waxuu naga yara cabsiyey. Ugu dambeenna dee 7 daqiiqa, 7 minute, wallahi billah beer kheer. Anagu naxariis, wax naxariiso Xasan Cali Khayre annagana dhex taalma leh. Kuwa waxaa arkaya nabadii nolol taageerayey oo dowladda nabadii nolol aan isla taageerayno oo qabyaalad qaada, weliba beesha Murursado oo aniga aan ixtiraam u hayo, sharaf u hayo, aanan page-kayga lagu caayi doonin. Beesha Murursade waa dad karaama leh weeye, laakiin si ay nabadii nolol u ahaayeen oo dowladda u difaacayeen yaa Khayre markaan 7 daqiiqa ku fiijinnay in xil ka qaadnay, wada mucaarad bay noqdeen. Nabar iyo naxdinay, Duqbilow saanaa tahayay, Farmaajo waxaa joojiye. War wax raax idinkaa soo Mursadow, dowladdan idinkaa soo dhisay, idinkaa soo hagaajiyey, idinkaa heerkaa soo gaarsiiyey. Siyaasigu xilku waa meerto wey, xilku waa meerto. Shalay Khayr hayey, waan ka tuurno, shaqadii baan ka fiijinnay. Berri ra'iisul wasaare kalea loo dhiibayaa, berri Farmaajaa meesha laga tuuraya oo laga fiijinaya. Marka nabad iyo nolol waa sideedii, sideedii bay ku soconaysaa. Aad iyo aad warbixin xasaasi baan idiin hayaa, gadaal baan u dhiganayaa, waan soo daynayaa markaan, ma garanaysaa, maasha Allah, waqtigaan ugu talagalay ee gaarto yaa warbixinta xasaasiga idiin sheegaya. Laakiin carcarteeda ugu horraysaan waxoogoo sii yara wadanayaa oo ku soconayaa. Raali noqdo ciddaa isugi karana hadda fasax baa ta, iska baxa, qad ka baxa, ma saacadda ku jirtid dami isaga tag. Waxaa weeye aad iyo aad macsalaama. Marka xaqiiqda in la yaro kor istaago oo siday tahay baasha loo kor istaago oo la gorfeeyo waa wax waajiba, waa wax, ma garanaysaa, runto dadku ma dishay, way ka naxisaa. Baashaa iyo baaskiilgan hadda wato, anoo bartan taaganoo sidan oo kale baaskiil wado yaan idiin sheego idinku ninka Khayraa khayaanuu bilaabay, waana tuuraynaa. Khayaanuu bilaabay, khayaano qaran buu galay, waan tuuraynaa, xilkaa laga tuurayaa. 2 maalin kadib xilkii waa laga tuuray. Okay, halkaa markay taagantaho, halkaa ay marayso xaaladda, bartaa marayso, Khayro keligiiye tegi maayo 60 bilood. Macnaha Khayro keligiiye, ma garanaysaa, 60 bilood kama tegayo. Rag badan baa 60 biloodoo dhiman ka tegi doona, wasiirro badan baa ka tegayoon soo noqonayn, siyaasadda ku soo noqonayn. Rag badan oo maamulada hadda xukumo qaarkood yaana 60 bilood nala dhammaysanoo tegi doona. Waa xaqiiqda dhabta. Khayaanooloo dhan ummaddaa la tusi si siyaasadda looga suuliyo. Khayaanoole aan rag la shaqaysan karin oon rag la tashan karin oo dhan 60 bilood shacabkaa la tusi, waana lagu ceebeen, waa laga diray siyaasadda. Beenna ma hadalka asaga, hadalkayga qoran. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayrar waa dul saaran tahay, waa dul saaran tahay. Musuq maasuq baa lagu hayaa. Mishaar 3 biloode oo baarlamaanka Galmudug dowladda federaalka oga soo saartay khasnadda bangiga dhexe ee Soomaaliya yuu ku baxay, meeluu geeyana lama yaqaano. Xisaab baa bilaabanaysa darbaca, xisaab baa bilaabanayso, waa la isxisaabin. Wixii Khayre dowlad u haystay oo dhan, Khayre shaksi buu ahaa, dadkuna way isku khaldeene. Nin la doortay meeheen, wuxuu ahaa nomination buu ahaa. Nomination ma taqaanaa? Adigaaga hadday daawanayaan ku dhawar kaale walaal ila shaqee oo anigu aan subcontract buu ahaa, si kaloon idinku dhiga garan maayo anigu. Subcontract buu Xasan Cali Khayraha. Farmaajay baarlamaanka Soomaaliyeed doorteen, 187 cod, 184 cod baa Khayro lagu doortay, Farmaajo lagu doortay. Waxaa laga dhigay madaxweyne laga dhigtay. Qof la shaqeeyo oo gacanyaro u noqdo oo asaga kalkaaliya. Anigu si kale Khayra naxariisna ma dhex taalade aniga asaga, ma garad. Dad waxaa arkayaa wareeray, war wax fiican buu soo qabtay, war waxaan Farmaaja madaxweyne, Farmaaja iskale, Farmaaja waxaan qabtay. Ma Farmaajo la'aantiis buu Khayra wax qaban lahaa? Idinkaa idin weydiinaya. Maya. Ciidan haddii la dhiso, madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa saxiixaya warqadda ugu dambayso. Hadday noqoto in safaarado la dhiso, warqadda ugu dambaysa waxaa saxiixaya madaxweynaha Soomaaliya. War halkaa markay marayso, halkaa taaganta, halkaa maraysa xaaladda, yaa siyaasadda waxyar u soo noqonaynaa. Raali noqda. War xasaasi ah Oo very sensitive oo secretna waa idinku sii deynayaa. Gabar maanta waxaa ka hadlaya Cabdixakiin xerta sheekha ka sheekeynaya. Gabaraa aad ula yaabanaa oo Hana Abuukar la yidhaahdo oo social media soo gasho. Qabiil ahaan qabiilkeeda ani ma aqaano, laakiin inay kolba reer bay ree abti iyo ree adeer ii yihiin bay tiraahdaa. Anigu aad uma aqaano, laakiin waxaan xasuustaa sheekh Allah u naxariistay, caalime Sheekh Cumar Faaruq la yidhaahdo yaa qabi jira gabadha. Qof walboo Soomaali oo daawaday oo cadaladeeda ku xiraa Daahir Calasow iyo ragga social media caanka ee soo galo yay dabada gelisaa, macnaha se dadka kaleeto bully ugu samayso ama looga boqo loo yidhahdo oo kama hadli karti loo yidhahdo. Arrinteeda aad baa ula yaabanaa. Waxyaaba aan ummadda Soomaaliyeed ay social media la soo fariisan, waxyaabahaas ummadda Soomaaliyeed ee inta badan aysan ka hadlinoo taboo ah yay waxay la soo fariisatay social media. Anigu waan la yaabanaa, aad baa ula yaabanaa. Waxaan daawanayay livekii Cabdixakiin xerta sheekhaan daawanayay. Gabadha hadlaysa waxaan u gartay gabadh yaroo aad u aqli badan. Waa daawadaa mid show miya bay leedahay inta badan yaa ka hadlaysa. Dhaca noocaana wax wanaagsan maaha. Nimankii social media fiiri, nimanka ayada maaha inaan shakhsiyan caaya ama wax ka sheegay, laakiin social media Duqbilow waa soo gala. Aroon qofna bully kuma sameeyo, lacag kuma aruursado, qof Soomaaliyeedoo walaalkayna uguma hanjabo, kuma dhaco. Macnaha waxa maalmahan socdo ragga keliya meeheen, dumarka inay yihiin baan rabaa inaan idiin tusaaleeyo. Gabar baa gurigeeda timid, kaarkeeda caafimaadkii bay xoqotay. Waa gabadhii yareed, baasaboorkeedii iyo sharcigii baa laga qaadanayaa oo waa lagu tarxiilaya because fraud. Dhegeyso, Maraykanka hadda haddii aniga lagu qabto wax fraud, fraud macnaha waxaa waaye inaan dowladda khiyaamay oon dhaqaale iyo caafimaad iyo federaalka wax daba maray dalka Maraykanka iyo dalalka Yurub. Waxaa weeye dembi, waxaa weeye aad u weyn oo kadare wey, ma garatay? Qisadii baan dhegaysto, waa yaabay. Ilmaha gabadhaa yarta masaakiinta in lagu bully gareeyo Daahir Calasow iyo xerta sheekha iyo dad baa, ma garanaysaa, social mediaha aan saaxiib lahay, gurigaagaan xoog ku degi, kaarkaaga caafimaadkaan dhici, adigii baasaboor. Waxaas ceeb wey. Kuwaan la yaabanay daraad soolo bidaar ayaa la yaaban aniga. War waxaan iska dhiciya, ma garanaysaa? Waxa social media soo galo waa ma shaqaystaan. Wallaahi halka maalina keliya ofta waa maanta way baaskiliyan wataa, baaskiliyan wataa, exercise baa sameynaya. Waxa social media liveka 700 oo qof hadday ku daawato, ma masaakiintaad dhacaysaa? Adaan ku weydiinay, nin iyo naagba. War waxaan iska dhiciya, wallaahi ma haystaan. Naag social media soo gashiya, nin social media soo galo yuusan kuu booteen. Cod buu kaa duubay, ka duuba adigale. Wallahi been maa. Way ku hanjabtay, u hanjab, wuu ku hanjab, u hanjab, muxuu kaa qaaday? Ma waxaadan ahayn baad noqonaysaa. Laakiin ilaa dhac baa bilowda. Hadda meel laweeto yar Soomaaliya oo shaqaysanaya yaa soolo bidaar oo dee soolo bidaar oo iska bahdila, fiiri, tugsado 12-ka maanta hore sawir wato, halka derbiga hadduu tago, derbiga hadduu istaago, isa sawirayo oo le garanaysaa, hebel baa sawir la galay, heblaayaan la sawiranahay. He, war aabbaha carruurta u shaqaystaa, gurigiisa soo joogaa, qur-aan buu baraayo, lacag xalaal buu shaqaystaa. Raggan iyo naagahan social media ku jira ee dadka ba war iska dhiciya, wallaahi been maa, iska dhiciya. Oo hadday idii handadaan, haddaad ganacsata, haddii kaleeto cod hadday kaa duubaan kaa duub. Ma shacabka kaa xigaan? Adaan ku weydiiye, ma shacabka Soomaaliyeed bay adiga kaa xigaan mise dadka social media soo galo, sida hadda habartan Hana Abuukar iyo ninkan waraysaa Soolo Bidaari? Ma dadkanna daawanaya waxay moodeen dad miyirka la adaa miyirka la na adaa miyirka la. Dadkan waa dad wax bartay oo akhristay oo lacag haysto oo wax walba haysto, way kugu meesanayaan oo garanaysaa. Social media caan baan waa soo gala. Wallahi social media kusoo gala, see qof ugu botishaa? Wallahi waxaas waa damiir xumo. Kuma dhihi karo qofka social media yaa ku soo gelin oo soo gala, aniga ma dhihi karo. Siyaasaddaa iskaga hadal, dood khayra, shaqada ka buri. Social media inta loo sameeyey keliya waa intaas wey. Wallahi been maa. Anigu hadda fiir, khayrre waan ku dheganaa, waan soo shaqaynayn, laakiin siyaasad baana kala geysay. Maanta shacab baan ka dhigay. Aniga waa nin siyaasi, gurigiisu waxba igama gel, carruurtiisu waxba igama gel, qabiilku ka dhashay waxba igama gel, laakiin isaga waan ku dhegay. Aniga Xasan Cali Khayre cunahan ku dhegay, waan la ruqay ilaa aan kaga yeersiiye uu yidhaahdo ma waa ma garanaysaa, ma og tahay mu yidhi mise waan ogahay? Ha, anoo og.
Khudbadda waxaa iska lahaa Eisenhower miya? I don't know, madaxweyne Maraykan iska leh. Waa soo raadinaya, waan ku daba jiraa khudbaddaasoo Ingiriise. Anoo og inaan ra'iisul wasaare aha, anoo og inuu Duqbilow igu dheganaa, anoo og inay culummada ii ducaysay, anoo og in la igu daba jiro, anoo og. Yes, that's how the social media iyo activista loogu talgalo. Aad baan oga xumaaday gabadha Hana Abuukar la yidhaahdo. Dee waxaan social Google haddaa gelisid, ayadoo qaawanoo fara badan baa dhex taalloon arka aniga. Waxyaabaha isweydiiya ka batay see naa qaawanaan jirtay ama bahadileed ama meelaha wareegayso iska suuqa xoolaha ku jirtay, see intay dad soo fariistu tidhaahdaa "Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey"? Waraxaan maxay ahayd? Xoog baan idin hayaa, waan gelayaa, raal noqdo. Social media waan ku dhex jiraa, waa xaq inaan ka yara hadlo. Yaa gabadhan, aniga gabadhan ka nax wallahi. Hana Abuukar maalinna maanan analyze gareeyeen, mana comment gareeyeen, laakiin gabadha social media soo gasha naftarkeeda, gabadha sidaa loo bahdilayo ee cadaalad, gabadha waana daacad wey. Se u hadashay waa si honest, I swear God, si honest oo daacad u hadashay. Yes, hadduu qof ii yimaado oo uu iigu yimaado Minnesota ama Virginian deganaha, iigu yimaado anoo Duqbilow oon marti keeno gurigayga deji, hadduu isku dayo credit cardadaydii iyo kaarashayda caafimaadka inuu xoqdo, war waxaasi waa naagto xir dacwee, ma garanaysaa? Xir oo dacwee xagga shaxabsi waa criminal wey. Waa adiga maada gelinaya, dacwee oo lawyeraba kuu qabanaa. You need the kanaalka meesha waddada loo maraa u baahanta keliya. Soomaalida iska daa a ka dhawaaqa social media. Go straight the lawyer, maxkamadda sharciga meel kastoo loo mara raadi, caddeyn baad u haysaa, gal oo dacwee, then go the lineka mar, waddada mar, maxkamadda tag, ha ku caddee waxdhaa lagu keeno. Waxaa la soo helayaa maalinka airportkii tareenka soo raacday, CCTV-ga kaamirada soo raacdaa la helayaa wakhtigaa ay saacaddaa ina lagu caddeeyo inay fraudkan gasho. Magaraysa? Iska dhiciye waraxa social media waxa soo galo waa wax nolosha ka dhacay wey. Iska dhici, wallahi been maa, wax nolosha ka dhacay oo nolol haysan oo life haysan oo wada bahdil wa tuugsanayaan, ma garanaysa? Carruurkaa nin social media soo galo oo guri bay ku wada xiran yihiin. All of them. U fiirso, guri iyo xaafad bay fadhiyaan, ma garanaysaa? Guri iyo guri iyo daah iyo xaafad yay ku wada xiran yihiinoo nac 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 way isla quman yihiin, laakiin ma og inay wax waalan yihiinoo dadkan meesha ku jiro inay dadkan u haystaan dad waalan inay yihiin lama socdaan. Wallahi anigu shacabkaan u hadlaa, shacab weelahan barta ku jiro yaan u hadlayaa war codkooda noqonaya, afkooda hadlaya, sababta aniga idinkaa idinka mid ah. Aniga idiima booteeyo, mogta idiima booteeyo, idinma dhaho, ma garanaysaaye, waa saana noqonaysaaye. Anoo cid lacag ku haysta arki maysaan, laakiin idinkaa idin hadla. The all of them crazy, way waalan yihiin. Qof walba qumanihiisa qorta ku jirta, soo waa isla wada qumiyin. Macnaha dhalada yarta markay hor fadhiyaan waa wada geesiyaal bay. Anigoo IT bartay, anigoo ma garanaysaa bidaarta le, anigoo ma garanaysaa baanrate, anigoo noocan noocaase, anigoo saan saan. Car challenge-ga galoo shaqo aada guya guta dhashay. Waxa social media soo galoo dhan challenge-ga intaad qaataan garab shaqo aadoo shaqaysto, shaqo aado oo horta shaqaysto, car shaqo aado, shaqooyinkiisoo sawira wakaas. No way, waxaan iska dhiciye. Hadday ku soo wacaanoo codaan kaa duubaynaa ku dhahaan, ya hadday ku soo wacaanay ku dhahaan cod baan kaa duubaynaa, ikaadii nacalla biifyaalkana block garee, block qaada adeer macaa. Hadday ku soo wacaanay ku hadadaan, adna cod ka duub. Markuu soo dhiga soo dhig sidii ka dhacday baalooda. Hadday cod kaa duubaan oo ay ku dhahaan cod baan kaa duubaynaa, soo qaad, adna codka soo geliy. Waxaad soo gelisaa social media. Waxba yuu ku handadin habar waalan oo social media dhex fadhido, oday waalan oo social media dhex fadhiyo, waxba yiisa ku handadin. Aad iyo aad ayagaa nolosha ka dhacsan, ayagaa ma garanaysaaye baaba iska baxdi. Halkaasaan kaga tegayna. Aad iyo aad waxba kusii fogaan mayna barta sawta. Waxaan ku soo noqonayaa Muqdisho iyo siyaasadda Soomaaliya. Nabad iyo nolol waa sideedii weeye. Xisbigii iyo sistamkii Nabad iyo Nolol ee taagnaa ee dhisnaa weli waa sidiisi weeye. Hal nina keliya ayaan shaqada ka fiijinay, hal nina keliya ayaan shaqada ka fiijinay. He get fired.
He did not quit the job. He get fired. Wallahi been maa waxba. Kheere wax credit uu agtanada ka leeyahay oon annagu ixtiraam waa Xasan Sheekh Maxamuud buu inoola mid yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif bartay ii taagan yihiin buu Kheere ii taagan yahay. Kala jeclaan maayo, waa rag hore siyaasaddana ku fashilma wey. They gone. Xasan ninka la yidhahda Xasan Cali Kheere, he get waa la fire gareeyey, shaqada waa laga fiijiyey because dembi buu galay. Markaad shaqaynaysid oo shaqadaada aad gudan weysid oo supervisorkaaga uu ku yimaado oo boardkii shaqada ay fadhiistaan, shaqada waariye waarda, shaqada waa lagaa fiijinayaa, shaqada waa lagaa fiijinayaa. Waa madaxweynuu noqonaa, waxbaa ka hadlinaa, waxbaa ka sheeginaa, waxbaa ku samaynina. He get fired. Asna markuu yimaadana quit buu yidhi shaqada waa quit. Maxay macnaa? Xasan Cali Kheyre waa daawan doonta cajalada ku soo gaaraysaa. Ma shaqadaa lagaa fiijiyey? Shaqadaad quit garaysa? No, shaqadaa lagaa fiijiyey. 170 xildhibaan ayaa kalsoonidii kala noqday xilkaaga, booskaagii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona warqad buu soo saaray uu ku oggolaaday kuna aqbalay nimanka baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya kalsoonidii ay kala noqdeen mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa aqbalay. Da'miin shaqada waa lagaa fiijiyey. Waraa nabadii nolol haddaad taageertid, calaacal ha gel iyo baryaha gel. Dagaalka weli wuu sii socdaa. 4 sano oo kaleo cusub baa hadda ii bilaabatay. Ayar waan dagaalamaynaa meehe. Ciddii hortanada soo istaagto, wallaahi oo bilah tallah, waa la dardarayaa. Siday tahay baa la dardarayaa. Af Soomaali baa lagu dardaraya iyadoon gacan la gaarsiin. I quit the job, anaa is casilay iyo suuqa soo gelay. Wuu soo noqonayaa. Waa saa weeye. Wax wiican buu qabtay, wax fiican buu qabay, wax fiican buu waxba ma. Kheerra muxuu qabtay? Kheerra yaa idin baroo keenay? Yaa keenay meeshan? Ma garanaysaa? Farmaajaa keenay. Shaqada waa ku guuldaraystay, shaqadiina waa ka fiijinay. Aniga intaasaan rabaa inaad qaataan oo fahantaan. Nabad taageerayaasha Nabad iyo Nolol, dagaalka hadduu bilaabanayaan cartankiisa oo weliba Imaaraad dhaqaalihiisa u wato. Cadowga Imaaraadka iyo shisheeyaha Kenya ee baddannada ku soo socdo hadday soo karaar qaadanayaan. Cumar Cabdirashiid baa hadda baarkinka ka soo baxay. Horaana idinku sheegay inuu ku shaqaysanaya ninka la yidhahdo Khayre. Cumar Cabdirashiid ku shaqaysanaya Xalweyste. Maanta Xalweyste u doodaya Khayre maarta. Khayre oo loo doodaya oo u doodaya Cumar Cabdirashiid maanta ma daawanayso, ma dhegaysanaysa idaacadda Voice of America? Yes. Meesha marka hadda caawa aan ka dagaalamayna xasaasiyadda ee taallo waxaa weeye, Khayre yaasuu soo shaqeeyey, laakiin wantiina ka rabnaa weli anoo Duqbala ku dul socda. He get fired, shaqadaa laga fiijiyey, isma uusan casilin, and he will never get that creditkaas. Wallaahi wabillahi tallahi inuusan helin khayr. Intaa social media Duqbalow soo galayo oo Nabad iyo Nolol jirto, wallaahi baana khayro lagaa aqbalayn. Waa fiiri, lagaa aqbalayn inaad adigu iscasishay. No way, you get fired. Baarlamaanka Soomaaliya ee sharafta leh ee ciziga leh ayaa fadhiistay, gacantaag baa dhacday. 170 xildhibaan ayaa waxay kalsoonida kala noqotay xukuumaddaada kala noqoto. Yaa qiiqa waxaan social media annagaa ku barnay, annagaan social media sawir la qaato la soo saarto annagaa la nimid, annagaa kaa dhignay Farmaajo. Hataa Ilaah ka soko dadka barbaganda kuwanoo dhehnay. Boolka Gaami sidiisii ugu dhaqaaqay, Boolka Gaami noociisa. Laakiin anagu midaan ognahay waxaa weeye Imaaraad wallaahi buusan dhaqaale intuu ku bixiyo barbaganda iyo been social media intii la soo geliyo aana Khayra Farmaajo lala simin. Taa dhici mayso. Ha ku seexan nadir macaan arintayada, ha ku seexanin inaad niyaddana ha gelinin in Khayr Xasan Cali Khayre yaa shaqada isaga tago. Wuxuu yidhi ma oga, waan ogaayo, ma anoo og, anoo og, adoo og baan shaqada kaa qaadnay. Adoo og oo shaqada la socdo yaa 7 minute, war wuxuu fiiri, less than 7 minute waa ra'iisul wasaarihii ugu jilicsanaa dalka Soomaaliya soo mara wey. Other discredit baa lagugu samaynayaa if you try to challenge with our president Xasan Cali Khayre. If you try inaad la challenge garaysid our beloved president, aad isku dayda inaad la challenge garaysid. Ilaahay labadiina idima simin, adeer macaan, idima simin. Shariif Afguduud baa madaxweyne waxa waa afkaana guduudan, adeer macaan. Uma wallaahi, uma wallaahi ayuu bartaa leeyahay. Dad baa aaminsan dadkiisa social media ha ku xayeysiiyaan, ma garata?
Xasan Guurguurte waa gabdhuhu u diri jiray, ma garanaysaa, Sacuudiga iyo Imaaraadka u diray. Qabiilkiisa ha wataan iyo kuwa taageeraha ku wataan. Ma garanaysaa? Haddaan Nabad iyo Nolol taageerneyd waa taageersaneed, Nabad iyo Nolol waa taageersaneed, welcome. Systemka Nabad iyo Nolol wuu shaqeynaya. Calaacal iyo waxaad bilowday iyo beerlaxaashi iyo isku dhexyaaca baa kugu jiro, laakiin this is we know it. I already started inaan Kheyro ku tufo aniga. Already 2 weeks ay soo socotay, soo jilcinaya Kheyra, aniga cunaha ku dheganaa, laakiin he will not get that credit. Wallahi buusan la dhaqaaqayn. Magac Ilahan ku dhaartay, Kheyre inuusan kala dhaqaaqaynin, uusan la soconaynin, uusan odhanaynin anaa is casilay. Wallahi baana suuqa loo gelinayn. Isma uusa casilin ee shaqadaa laga fiijiyey. He get fired. Qofka marka shaqada laga fiijiyana way adag tahay suu shaqo ku helo. Adeer macaan, aad u dhegeysto nabada taageerayaasha Nabada Nolol. Qofka haddii shaqadu asaga kuido, sharaf buu leeyahay, sababta waxbuu diiday, waxbuu qoonsaday, asaa is casilay qofkaas. He quit the job. He said, "I don't wanna inaan shaqadan sameeyo, uma baahna. I quit the job." Then he walk away. Da qofka sharaf buu leeyahay, cizi buu leeyahay, meelaha kale laga hayargaraynaya, shaqa ku leeyahay, dood baa u furano, maxaad ku diidaa leeyahay. Waraha Kheyra dhabarku naga toogta annaga, waxba ma uusan diidane, kursiga uu sii jeclaa. Dhuusamareeb buu ordaya, Dhuusamareeb ma nabadba, shacabkiiyow ma nabadba, balaa iyo dad isku xiray iyo qabyaalad buu ku jira. Then he get fired. Shaqadaa laga fiijiyey, shaqada waa laga fiijiyey. Baarlamaanka Soomaaliya fariistay, 170 xildhibaan baa fariisatay. Then shaqada ayaa laga fiijiyey. Xaqiiqda dhabta. Waa arrin jirta wey. Haye, kii u doodayo qabiilkiisa oo qabiil ahaan ku taageerayo, qabiil ahaan ugu ordayow, iska wada beejijkaadiga meelaha ku wada. Nabad iyo Nolol dhaqaaqda, adeer macaane, dhaqaaqda Nabad iyo Nolol cirkaasay maraysaa. Sanad iyo dhowr bilood oo kaleeta hawsha hartay, shaqadan baa la dhammaystiri, siday tahay baa loo dhammaystiri. Shariif Afguduud iyo Xasan Guurguurte iyo Kheyre Dhurwaa magacyadaasaa baxaya. Waa dagaal bay soo gelayaan, Imaaraadkaa wato Heblow Dhurwaa, Afguduud, ha dagaalkaa soo qaadaan ayagoo Imaaraade. Yaa laysku dhex dhuuman? Ha cid isku dhex dhuumanayso oo inta isku soo dhuumato, ma garanaysaa, qayaali sula imaanaysa ma jirto. La kala bax. Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo iyo Guurguurta iyo Afguduud iyo hawshooda ha wataan, ha socoto. Haa, xaqiiq dhaba weeyaan. Ugu dambayntii, meesha la yidhaahda Galmudug, ninka hadda guddoomiyaha baarlamaanka haysto, Mister Maxamed Nuur Gacal, Doctor Maxamed Nuur Gacal, waa haraadigii Khayre wey, waa haraadigii Khayre ee la shaqaysanayay, dhaqaalu lunsaday oo hadda loog yahay. Berrita mise caawa markay Soomaaliya maalinta u tahay, waxaa magaalada Muqdisho soo geli doona ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Waana markii ugu horraysay baan u malaynayaa uu magaalada Muqdisho yimaado. Qoorqoor markuu Muqdisho yimaado, waxaa ugu horraysay lagala hadlaya waxaa weeye maskiinkaas maskiinku dhalay sidii xilka looga qaadi lahaa. Waana xaqiiqda dhabta. Asagu maalimaa 2 wiig iyo waxba xataa qaadan maayo in la diyaariyo hawshiisa. Waxaa weeye waa lagu baxayaa insha Allah duleera. November inta aan la gaarin, November sanadkan inta aan la gaarin, inta ka horraysa waxaad loo diyaar garoobayaa oo laysu diyaarinaya, dowladda federaalka iyo shacabka maamul goboleedka Hirshabeelle degan ay isu diyaarinayaan qaabkii madaxweyne cusub oo kartilo karaamo leh uu ula wareegi lahaa Hirshabeelle. Dadkan reer Hirshabeelle ay dhammeeyeen fatahaadaha Beledweyne, sanad walba lacag baa loogu deeqaa, ama ummadda Soomaaliyeed ha iska gurto, ama culammada Soomaaliyeed ha iska gurto, ama dowladda Soomaaliyeed ha keento, lacaga milyamo gaarayo yaa loogu deeqaa magaasha meesha la yidhahdo Beledweyne. Laakiin nin kartile oo lacagaha intuu qaado biyo xireene iyo magaranaysaayee nidaam dadka reer Beledweyne ay ku noolaadaan nin la yimid ilaa haddaba joogo. Reer Hirshabeelle marka waxay u baahan yihiin nin deegaanadaasi biyahana dhibaatada ku hayaan, Al-Shabaabna dhibaatada ku haysa, nin ka dulqaadaa loo baahan yahay. November intaan la gaarinna waa la diyaarinayaa ninkaa asaga, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waare waxba ka dambeyn maysid ninkii jeebka kugu watay ee qayaaliga iyo beenbeenta kuu sheegay. Wax aad ka dambeynaysid oo aad ka dibdhicaysid haba yaraatee ma jirto. Waad raacaysaa adoo dhutinayo ayaad raacaysaa, madaxweyne cusub baa imaanaya. Aad iyo aad. Khayre ugu dambayntii marka waa ka sii baxayaa. Khayre isma uusan casilin Ee shaqada waa laga fiijiyey. Guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Soomaalida sharafta leh yaa cod u qaaday, waxaana looga badiyey 170 xildhibaan, siddeed xildhibaanna say u codeyso shaqada. Marka saasaa looga fiijiya asaga. Aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.